صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa kulankii 13aad ee siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Deriskii kan ka horreeyey waxaynu ku soo aragnay markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu degay magaalada Madiina ee uu deegaan noqday iyo howlihii ugu horreeyey ee uu halkaa ka qabtay. Deriskeenani wuxuu ku saabsan yahay 13aad fasaxii muslimiinta loo oggolaaday inay wax iska celiyaan ama idankii jihaadka loo idmay. Haddaynu taariikhda in yar dib u noqonno, xilligii Maka rasuulka iyo asxaabtu ay joogeen, asxaabtu dad aad iyo aada u kooban bay ahaayeen. Sidaa awgeed, inkastoo dhibaato weyn lagu hayay, culays badan la saaray, xataa asxaabta qaar ku naf waayeen, haddana looma oggolayn inay dagaalamaan. Waxaa lagu lahaa kufuu eydiyakum wa aqiimu salaata wa aatuu zakaa. Kufuu eydiyakum, gacmihiina laaba, wa aqiimu salaa, salaadana tukada. Maxaa loogu diidayey inay wax iska waabiyaan markii ay Maka joogeen? Ma jiro asbaabo qoran oo la odhan karo kaa iyo kaa iyo kaabaa loogu diidanaa, laakiin sida caqliga fayoobi uu garanayo, waxaa jira marka cilmi baadhis la sameeyo asbaab lagala soo dhex bixi karo oo loo malayn karo inay yihiin kuwii asxaabta loogu diidanaa Maka markay joogeen inay wax iska celiyaan. Qodobka koowaad, kaanuu aqila, muslimiintu minority bay ahaayeen, meelay ciidamo ku abaabushaan may haysan. Waxaa laga yaabaa qoys weliba inuu qaybsanaa oo qayb muslimiina iyo qayb gaala uu ka koobnaa. Marka tirada muslimiinta oo aada u koobnayd awgeed lama oggolayn inay dagaalamaan. Midda kale, xilliga Maka wuxuu ahaa cahdu tarbiya, cahdi la barbaarinayey asxaabta iyo muslimiinta. Waa la jaraynayey baynu odhan karna, waa la leyliyaayey. Soomaalidu reermiyii bay u badan tahay, awrka la rarto ama xataa dameerka la rarto, haddii aan la layliyin oo aan la tababarin lama rarto. Sidaa awgeed ilaa tarbiya iimaaniya, tarbiya ruuxiya la siiyey oo iimaankooda la dhisay oo iimaankooda u adkaaday, wax takaaliifa oo muslimiinta la saaray ma jirin. Waxaynu odhan karnaa cahdigii Maka wuxuu ahaa cahdulicdaad, ummadda waa la diyaarinayey, waa la tababarayey, shaxnuliimaan, iimaankooda Isbeddel baa fikirkooda iyo noloshooda dhan lagu samaynaye. Marka waxaa la lahaa kufu aydiyakum wa aqiimu salaa. Rasuulkaa lagu yidhi falaa tudici alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Falaa tudici alkaafiriin, soo jeedinta gaalo waxba ha ka akhrisan, waxba ha ka yeelin mawaaqifta gaala ay leedahay. Wajaahidhum, gaalo waxaad kula dagaalantaa bihi ay bilqur'aan, qur'aanka waxaad kula dagaalantaa jihaadan kabiiran, jihaad weyn. Markaa xilligii Maka jihaadka keliya la ogolaa wuxuu ahaa jihaadu alxujati waalbayaan, in dadka loo soo bandhigo diintii cusbayd oo sida ay xaq u tahay iyo xaqnimada waxa muujinaya loo caddeeyo. Marka wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Marka jihaadka yaallay wuxuu ahaa jihaadu alxuja, jihaadu lbayaan, in dadka xaqa loo soo bandhigo. Laakiin markii Madiine la yimid xaaladdu way isbeddeshay. Bulshada reer Madiina iminka muslimiintu majority bay noqdeen, aqlabiyad bay noqdeen, dadka meesha degan kuwa ugu badan bay noqdeen. Saydaradii iyo hoggaankii iyo maamulkii muslimiinta ayaa yeeshay. Sidaa awgeed ayaa maalmihii ugu horreysay iyo sanadkii koowaadba waxaa loo fasaxay inay wax iska celiyaan. Markaasa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Udina liladiina yuqaataluuna, udina liladiina yuqaataluuna, kuwii lala dagaalamayey ayaa waxaa loo fasaxay inay dagaalamaan bisababi annahum dulimuu, waa la dulmiyey, in dulmigaa ay iska difaacaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fasaxay. Aayaddu maxay isticmaashay ereyga udina, waa la idmay. Wa hada alidnu bacda almanci, intii uu manci jiray ee kufuu eediyakum la lahaa ayaa Ilaahay wuxuu yihi udina liladiina yuqaataluuna, dagaalkii baa loo fasaxay biannahum dulimuu, sababta oo ah waa la dulmiyey, wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Marka waa markii ugu horreysay ee muslimiinta loo fasaxay gacanka hadal iyo dagaal iyo jihaad. Aayad kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum. Waqaatiluu, u dagaalama, fii sabiili illaahi, diinta Ilaahay u dagaalama, aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha u fadhiina, walaa tactaduu, ha xadgudbina, ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Walaa tactaduu, kolkaasa Ilaahay leey waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu, ha xadgudbina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Marka waxay aayadahaasi inoo caddaynayaan sidii muslimiinta rasuulka iyo saxaabada loogu fasaxay inay wax iska celiyaan. Intaa wixii ka dambeysay dee jihaad iyo kifaax baa lagu jiray ilaa maalmihii ugu dambeysay. Maxaa yeelay mar kastoo muslimiintu ay cudud yeeshaan waa mar kastoo cadowgoodu uu libilaamayey. Sidaa awgeed intaa wixii ka dambeeyey Waxaa soo degay aayaad aad u fara badan oo jihaadka dhiirinayey. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam intii dabeetna uu noolaa dagaallo aad iyo aad u fara badan iyo jihaad iyo aad u fara badan baa dhacay. Dadka qaarkood dadka taariikhda qoraa waxay sheegaan in 20 dagaal ka badan rasuulku uu hoggaamiyey, laakiin inta waaweyn ee macruufka ah 10 bay ka hooseeyaan. Marka dagaalkii ugu horreeyey ee weynaa wuxuu ahaa dagaalka Beder oo dhacay sannadii labaad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dagaalka Beder ka hor waxaa jiray dagaallo kookooban oo siirada iyo taariikhda sariya loo yaqaan. Sariya af Soomaaliga gaadaa la yidhaahdaa, midna waa colweyne, midna waa ciidan koobanoo gaade ayaa la yidhahdaa, afka carabiga sariya la yidhaahdaa. Sidaa awgeed Beder wixii ka horreeyey waxaa jiray duulaanno kookooban oo asxaabtu ay samayn jireen. Waxaa la yidhaahdaa ninkii ugu horreeyey ee ciidan hoggaamiyey wuxuu ahaa Xamsa bin Cabdilmutalib oo sannadii koowaad ee hijirada 30 nin magaalada Madiina ka kaxaystay, isaga oo doonayey safar reer Maka ay leeyihiin inuu horqabateeyo. Waxay taariikhdu leedahay ciidankaa Xamsa uu watay iyo qoladii uu ku duulay wax dagaalihi ma dhex marin, maxaa yeelay qabaa'il deegaankaa deganaa ayaa ku kala guntaday. Sidaasay taariikhdu qortaa. Laakiin waa markii ugu horreeyey ee ciidan uu baxo. Madiinina waxay u dhexaysay Maka iyo Shaam. Khatar istiraatiiji ah oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo dhinaca baayaca mushtariga ah ayay Madiine ku haysay reer Maka iyo reer Shaam dhexdooda. Maxaa yeelay reer Maka Shaam kamay maarmaynin. Rixlata shitaa'i wasayf laba waxay lahaayeen xilli oo ay safro waaweyn dirsadaan. Jiilaalkii marka Shaam iyo dhinaca waqooyi ay qabow tahay, koonfur iyo Yaman iyo xeebaha Yamaneed bay baayaca mushtariga u doonan jireen. Marka xagaagii ay noqoto ay xeebahaasi kulayl noqdaanna dhinaca waqooyi ayay u kici jireen. Marka dagaalkii Beder ka hor dhowr jeer ayaa gaade iyo ciidan baxay. Waxaa la yidhahdaa dagaalkii ugu horreeyey amba gaadihii ugu horreeyey ee dhiig ku daato waa qisada taariikhda loo yaqaano ee qisat Annakhla, oo Cabdulaahi binu Jaxash iyo guruub uu la socdaa rasuulku uu u diray inay warar soo ururiyaan, kadibna ay koox reer Maka ah la kulmeen oo safar yar ah oo raggii watay badhna ay dileen badhna ay soo qafaasheen. Marka waxaan doonaynaa uun si kooban inaynu u sheegno in dagaalka Beder ka hor ay jireen isku dhacyo kookooban oo aan sidaa u buurayn. Waxaa la yidhaahdaa markii ugu horreysay ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagu uu baxo waxay ahayd bisha Rabiicul Awal sannadii labaad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayuu rasuulku wuxuu kaxaystay ciidan asxaaba oo ilaa 70 gaadhaya. Waxaanu doonayey inuu horqabateeyo safar Reer Maka ay leeyihiin. Reer Maka waxay haystaan hanti wixii asxaabta muhaajiriintu ay lahaayeen iyo deegaankoodii oo dhan bay u hadheen. Muslimiintu iyagoo fuqaro ah oo gacan madhan bay soo qaxeen. Marka duulaanka iyo qaswada rasuulku uu kaxeeyey ee 70-ka saxaabi oo dhammaantood wada muhaajiriin ahaa, rasuulku wuxuu kaxaystay, cafan halkaan ka idhi 70, wuxuu kaxaystay 150 rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 150 saxaabi oo dhammaantood muhaajiriina ayuu kaxaystay arasuul sala allahu calayhi wasalam. Waa duulaankaa koowaad. Waxaa taariikhda loo yaqaanaa qaswatu Cushayra amba Cushayraa. Laakiin safarkii ay ku socdeen wuu gudbay oo wuu dhaafay. Ugu dambaynna rasuulka iyo saxaabadu way iska soo laabmeen. Sanadaas saddexaad, sannadaa labaad ee hijirada, waxaa dhacay saddex arrimood oo muhiima. Arrinta koowaad waxay ahayd taxwiilu alqiblati min Qudus ilaa Maka. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay magaalada Madiine tegeen, dhowr iyo toban bilood, 16 bilood ilaa 17 bilood meelahaasaa la gaadhsiiyaaye, intaasay salaadda waxay u jeedsan jireen magaalada Qudus, Masjidul Aqsa xaggiisa ayay u jeedsan jireen. Markii dambe Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa tii layidhi: waxaysu maa kuntum fawalluu wujuuhakum ilaa shadri lmasjid, ilaa Masjid Alxaraam. Waxaysu maa kuntum, meel alle meeshaad joogtaan, wejiyadiinna u soo jeediya masjidka barakaysan. Markaa dhacdadaasi dhacdo muhiima bay ahayd. Dhacdada labaad ee dhacday waxay ahayd in sekada la waajibiyo oo dadka la siinaayo iyo asnaafta la siinayo ay ka mid tahay wa fii sabiili illaahi, in jihaadka lagu taakuleeyo. Waxa kale oo ka mid ahaa in soomka isagana la waajib yeelay. Soomkuna tarbiya ruuxiya oo macnawiya ayuu qofka muslimka ah siinayaa. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalqaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil fariidata min Allah wallaahu caliimun xakiim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddaa ku sheegay sekada cidda la siinaayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaarifu sakaad buu Alla xadiday, xataa rasuulka looma daynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay waxaa la siinayaa sadaqaadka oo sekada loo jeedo alfuqaraau waalmasaakiin. Fuqaradu waa qofka muslimkee wax alla wuxuu haystaaba aanay jirin. Miskiinkuna waa ka waxoogaa haysta ee aanay wuxuu haystaa baahidiisa ku fillayn, markaa miskiinkaa in yar dhaama. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan alfuqaraa waalmasaakiin hadday meel ku soo wada arooraanna way kala tagaan. Waxay ka mid yihiin ereyada ay culimmadu yidhaahdaan: ida ijtamacaa tafaraqaa wa idaa tafaraqaa ijtamacaa. Waxay ka mid yihiin ereyada iyo istilaaxaadka iyo erey bixinta hadday meel ku wada yaalaanna kala gooni sheegaya, hadday meelo kala gedisan ku kala yimaadaanna ismatala. Marka fuqarada iyo masaakiinta iyo kuwa caamiliinta ah sekada soo ururiya iyo dadka diinta la jeclaysiinayo mu'alafo la yidhaahdo iyo dadka ee muxuu ahaa addoonta doonaysa inay xorowdo ee mukaatibiinta la yidhaahdo, dadka deynta lagu leeyahay, dadka musaafiriinta iyo jihaadka in lagu bixinaya Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu sheegay. Marka Haddaynu deriskaa soo duuduubno, waxaa inooga muuqanaya in markii ugu horreysay taariikhda islaamka 10 sano ilaa 12 sano kadib, 13, 14, maxaa yeelay 13 sano ayuu rasuulku magaalada Maka ku noolaa. Iminkana sanadii labaad ee hijirada ayaa la joogaa. Marka dhowr iyo toban sano kadib ayaa waxaa loo ogolaaday dadka muslimiintii inay wax iska celin karaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, si Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa ku jira suurat lxaj ku jirta. Intaa wixii ka dambeeya way dhici kartaa wakhtiyo kooban in nabadgelya ay jirto, laakiin wixii intaa ka dambeeya noloshu jihaad iyo kifaax iyo diin faafin iyo isbaacsi ayay u badnaan doontaa. Bal fasaxaa loo fasaxay dadka muslimiinta inay wax iska caabiyaan, bal waxaa ka dambeeya sida giraanta taariikhdu ay u roganto way noo daris dambe haddii alla yidhah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم.